Hadduu Deeq ganiibo u ahaa ficilna sii daayey, dan ha looga baxo gabadhi waa daalinkuu dhale eh. Ninkaas markuu sidaa ku yidhi, ninkaasuna nin shaqeeyey ahaa, waa gebiyey. Wuxuu yidhi marka wuxuu dhaliilayaa ninkuu gabadha siiyey, gabal lalama heleen anigaa u dadaalay buu leeyahay. Wuxuu yidhi Daarood Ismaaciil ninkii dayre ka ahaaday, danta lagama boodla riyaha doobiga u qaatay, shirihii dadka u xigay ninkuu diiday gabadhiisa, ninuu gabar ka doono xigta ah, shirihii dadka u xigay ninkuu diiday gabadhiisa, haddii aan daraaddii Xuseen weeris ugu duubay oo aan gabar daruurka caddaar u soo geliyey, haddii aan dushaa sare ka jiray aqalla loo daahay, meeshaan maduulay dhashiyo duco malaynaye, bal daayeer inaad tahay maxaan daallin ku ahaaday. Nimankaas waxaa kaleetoo jirtay habeen iyaamaha ka mida reer miyi bay ahaayeen, magaalana lug waa ku lahaayeen, laakiin miyi baa dhaqankoodu ahaa. Odagaas ninka maagaya baa wuxuu ku soo hoyday reerayow uu ninkaas loo gabiyayo leeyahay, odaguna waa maqan yahay, adigu laba qoys iyo wax saasa weeye. Hadduu ku soo hoyday odagina waa maqan yahay, reerihii shaah buu weydiiyeyo, shaah ma haysana yidhaaheen. Reer miyigu markay safar la'yoon shaah iyo haysan, macnaha martidu ma jecla. Reerkii uu shaah ka waayey, warka islaamahii gogol isii yidhiyo, odagu oday kaftan iyo cayb badan buu ahaa. Marka waxay diideen dumarkii baa ninkii odageenna caayi jiray iyo innaga iyo reeraheenna oo waa la gogol xumeeyey. Markaasuu wuxuu sameeyey wiil buu inta u yeeray haddeer nool, wuxuu yidhi maandhow odaygii gabaygaa u dhiib, anigu waa tegaya. Wuxuu yidhi ka qalloocay caynaanshihii qaariga ahaa, qorshihii xumaa iyo beru Faarax qaabilay goortii. Wuxuu yidhi darme qaar madow iyo barkimo qarash ka laalaado, shaah qorfo lagu soo daro qiimo iyo hayl leh, labadaa ninkaa qaban martidu waa ka qanacdaa. Qani buu korkaa uga yahay qoysas iyo geel, qorshihiisa qorshahaaga hoosena faqiir qaawan baa tahay. Goorta islaamku qashishobu qalabka boobaa, war qobtalkiina gala reerkanu ina ka qaybowye buui. Halkaa haddii arrintii joogtay, wakhti dambe ayaa odagaasoo abaar ka soo guuray oo rafaadsan oo intuu galab carraabada ma taqaan, reer miyiga wax ma ka taqaan, markii galab la guuro oo la dego markaasoo kale reerku raayaxan yahay ayuu maqlay odagaasoo degay. Suu intuu laba nin soo kaxaystay buu martiyey inuu u gabyuuna rabaa, nin degay oo aan biyo haysan oo daallan. Kiina hadduu yimi wuxuu jir ninkii waa ku gabyayaaye, waxbuu isxaamiday oo wuxuu siiyey dirmo iyo buste iyo barkimo iyo shaah iyo waxbuu keenay. Haddii habeenkii uu meesha hilib ka waayey, subaxdii buu odagiyoo daallan oo darin ku rogan intuu dul fadhiistay yidhi toos, salaamu calaykum suu yidhi, kolla gabay baa waday, waxaa tirin lahayd dheh. Gabay wuxuu tiriyey markaa uu kaga cabanayo ehelkii uu jeclaayo reer abtiga u ahaa in ninkaanu ka haray khayrna uusan lahayn. Wuxuu yidhi calool gabaxday gogoshiiyo dhulkaba waa ku gama'daa, xala gaajo awgeed ma ledin gaadasaan qabo, Axmedkii godnaa iyo cilmi, Axmedkii godnaa iyo cilmi baan soo garwaaqsaday, godka lagu xoroogii Cusmaan yay gocatay laabtii, raggii geela ii qali lahaa geeri buu timi, halkii gacalku ii joogi jirana guulata u haray, ilaah baa ii gartaye maan sidii galowga weeleeyo buu yidhi.
Ilaah baa ii gartay maan sidii galowga wiilay.
Ninkii kale dee waa niman intaa isku xoola jiray oo intaa wax ka dhexeeyeenoo xilli waxaa jiray ninna ida badan buu lahaa ariga, ninna riyo badan buu lahaa. Marka odagan Guulato riyuu lahaa.
Mar buu u yimi midhaa oo xilli uu kaalaysanayo gabar guursaday ceesaan buu kolle siiyey. Kaana mar buu sabeen isi yidhiyo neef idaa buu siiyey, laakiin neefka markii dambe waa caaya odagu. Wuxuu yidhi